Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in habdhaqaaqa Armeniya ku aadan uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn, kadib maalmo ay dagaal iskaga hor yimaadeen labada dal ee deriska ahaa. Waxaan u aragnaa inay tahay wax aan la aqbali karin in xaaladdii dhacday ay sabab u tahay jebinta Armeniya ay ku xadgudbeen heshiiskii la gaaray kadib dagaalkii 2020-kii ee Serbiyan ku guulaysatay, ayuu Erdogan ka sheegay isu soo bax ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara. Armeniya iyo Serbiyan oo tobannaan sano isku khilaafsanaa deegaanka Nagorno Karabakh ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu bilaabay isku dhacyo xuduudeed oo dhacay gelinkii dambe ee Isniintii. Waxaan rajaynaynaa in Armeniya ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo laabato waddadan qaldan, ayna wakhtigeeda iyo xooggeeda u isticmaasho xoojinta nabadda, ayuu sii raaciyey Rajab Tayyip Erdogan. Waxay dabeecaddani dabcan u horseedi doontaa cawaaqib xumo dhinaca Armeniya, taas oo aan keliya buuxin shuruudaha heshiiska la saxiixay, laakiin sidoo kale muujinaysa dabeecad dagaal oo joogto ah, ayuu yidhi Erdogan mar kale. Isku dhacyada ka socda isgoysyada la iskaga kala gudbo Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe ayaa jiidin kara quwada waaweyn sida Ruushka iyo Turkiga, iyada oo khatar gelinaysa dhuumaha keena galbeedka saliidda iyo gaaska. Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Putin ayaa ka wada hadli doona dagaaladii ugu dambeeyey marka ay kulmaan magaalada Samarkand ee Usbekistan dabaqadda toddobaadkan, sida uu sheegay sarkaal sare oo Turki ah Arbacadii.